صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب رؤيا يوسف وقوله تعالى: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إلى آخر الآيتين. Wuxuu baabaysan yahay Nebi Yuusuf ru'yadiisii. Ee ambiyaduna kollay ru'yadoodu walow waqtigaa weli waqtigii nubuwada aanu ahayn, waa waxyi uunoo iyadoo xaqunbay noqotaaye wax kalama noqoto iyo sidqi. Haddaba waa Nebi Yuusuf bal ru'yadii uu arkay waa mid, iyo waxa weeyaan way inoo dambaysaana ru'yadii ama laba ru'yo uu cabirayna way inoo dambaysaa. Imika tani waa tiisii. Dee markii dambe mixnadii kuba timi ee walaaladii intay la colloobeen ay xasteene ugu dambaynna ay godkii ama jubbigii ay ku tuureen, waxyaalihii hordhaca iyo sababta u ahaa weeye. Walow farajkiisu haddana ru'yo kale oo uu cabiray ahaa Sanca uba arki doono. Haddaba ru'yadii Nebi Yuusuf ayuu baabkiisii yahay, iyo wa qowlihi tacaala, dee waa Ilaahay qowlkiisii uu kaba warramaya ru'yada: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Id macnaa udkur weeyaanoo waxa weeye ee waxaad xustaa aad uga warantaa aad ka qisootaaba id waqti qaala uu yidhi Yuusufu Nebi Yuusuf liabiihi aabbihii, waanu yaraa markaas aabbihii uu ku yidhi: yaa abati aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay manaam ku arkay, waa ru'yadii manaamka, waa tii manaamka ahaydee maaha tii dee aragtidii kale eh, 11 kowkaban, 11 xidig baan arkay ama xidigood, iyo washamsa cadceeddaan arkay, iyo walqamara dayaxa. Ra'aytum waa tii hore ayuunbay sii akidaysaa. Waxaan arkay 11 kowkab iyo cadceeddii iyo dayaxii. Ra'aytuhum kollay jamacan iyo saajidiina iyo rum labadiiba jamacii mudakarkee saalimkaa damiirkiisii baa yimi. In waxyaalaha aan caaqilka ahayna dee laguma jamciyo wasfiga caynkaasa ama dee damiirka caynkaasa laguma jamciyo, damiirka khayru caaqilka iyo taasunbaa laguma jamciyo ama loo isticmaalo. Ee halkan dee markay noqotay ficilkan waxa weeyaan iyaga uu arkay ay samaynayaan ficil caaqilun kaba soo fula ayaa wixii caaqil lagu sifeynaya laguba sifeeyeyoo ra'aytum waa intaasba waan arkay saajidiina iyagoo sujuudaya lii aniga ii sujuudaya. Madan buu ku arkay, waana waqtigaa uu yaryahay aabbihii uu la joogay, iyagoo 11-kaa xidigood iyo cadceed iyo dayixuba ay ii sujuudayaan ayaan arkay. Qaala markaa Nebi Yacquub baa wuxuu idhi: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, laa taqsus ha warramin ru'yaaka ru'yadaadan calaa ikhwatika walaalaha ha u sheegin. Ru'yada aad aragtay walaalaha ha u sheegin, waayo way garanayaanoo dee inay yihiin kawaakibtina iyaga yihiin, cadceeddan iyo dayaxanna labadii waalid ay yihiin, taas bay garanayaanoo markaas fayakiiduu laka kaydan, marka haddaad uba sheegto dee fayakiiduu ay dee xeelaystaan ooy makri iyo adugu ku shirqool kulaba yimaadaan laka adiga kaydan waa xeelo iyo kayd iyo makri, oo dee markay arrintaa arkaan inaad fadliga aad leedahay iyo saad ugaba fadilantay taasay halkaa ugaba soo baxdo, ayay waxay u xeelaysan dhibkaagii ay ku dhibi lahaayeenee adiga ay wax ku yeeli lahaayeen, waa xasad daraaddeed taasaa dhici eh se ha ugaba warraminba.
Oo laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, waa haddii aad ugaba waranto maxaa dhacaya? Fayakiidu laka kaydan weeye, inay adiga ku xeelaystaan si ay wax ku yeeli lahaayeen, ay shirqool iyo makri iyo kayd laba yimaadaan, adiga ay wax kugu yeelayaan. Ina shaydaana shaydaanku lilinsaani insaanka caduwun mubiin, cadow cadaawadiisu ay caddahay weeye ayuu u yahay. Oo taasna markaa insaankii wuxuu ku waswaasinayaaba waxaa dee dhibtu ay kaba dhalanaysa ay kaba imanayso ku waswaasinayaayo insaankii cadow buu shaydaanku u yahay. Dee waxaana la arkaa inuu u qurxiyo shaydaan waxyaalaha adigana dhibta kuu ah, taas uuba qurxiyo shaydaanku insaanka. Caduwun mubiinun, kolley baana iyo abaana iyo tabayana iyo bayana intuba waa maado keliya uune, waxa weeye laasimna way noqdaan, mutacadina way noqdaan. Oo halkan mubiin haddaan afcaashii kale eegno, dee abaana mid wax caddaynaya ama iftiiminaya lafdigu noqon lahaaye, abaana iyo bayana iyo tabayana waxa weeye iyo baana intuba waxa weeyaan laasimna way timaadaa, mutacadina way timaadaa. Halkan waa ficilkii laasimka ah oo mid ay cadaawadiisu muuqato, ay daahirtaanay qarsoomayn ayuu insaanku shaydaanku insaanka u yahay. Wuxuu yihi markaa hadalkii waxa socda Nebi Yacquub baa socda, waa qowlkii Ilaahay inoogaba warramaye. Wakadalika saas oo kale, macnaha si Ilaahay ru'yadaa kuu tusay dee ay kugu sugan tahay waxa weeye nicmo weynoo adiga Ilaahay kuugu nicmayn doono iyo tashriifkaasi, saas oo kale taa ee uu arrintaa Ilaahay kuugu nicmeeye uu kuu tusay ayuu yejtabiika kuu dooranayaa rabbuka Rabbiga ayoo nubuwo iyo risaalo ayuu kuu dooranayaa, kaaga fadilayaa dadka kaleba. Wa yucallimuka waxaanu ku bari Ilaahay, oo waxa weeyaan haddii dee kadalika oo tashbiihan ka dhigan sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ru'yadaa kuu tusuu taa kuuguba nicmeeyey, saas oo kale ayuu yejtabiiku. Halkan tashbiihiibaa halkaasi kuba suganay, tani waa istinaafuun oo waxa weeyaan saa Ilaahay imikaba arrinkan uu kuu tusee uu taa kuugu nicmeeyuu Rabbi kuu dooranaya, kugu dooranaya risaalo. Wayucallimuka waanu ku barayaa Ilaahay min ta'wiili axaadiid. Axaadiistu imika halkan waa manaamkii, waa tacbiirkii ru'yada oo waxyaalaha dadku ay ku riyoodaan sida loo fasiray iyo waxay ku xambaarantay iyo ta'wiilkeed ayaana Rabbi ku baraya. Wayutimu uu taam yeelaya Ilaahay nicmatahu nicmadiisii waxa weeyaan ayuu caleyka adiga kuu taam yeeli, oo dee nicmada abuurkii iimaankan uu doortay, haddana risaale iyo nubuwo iyo dee tafdiilkaas isagoo weliba silsilo ambiyaa dee isagu waxa weeyaan ka soo jeeda. Wayutimu nicmatahu calayka iyo wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquubba ama aalka Yacquubba nicmadii uuguba nicmeeyey ayaa Rabbi u taam yeelaya. Kama atamaa si uu taam yeelay nicmada calaa abaweyka labadaadii aabbo. Labadan aabbana waa awowgii waxa weeyaan dee iyo awowgiisii labaad, waa awowgii markaa laba awowunbay u yihiinoo dee Nebi Isxaaqna waa Yacquub buu dhalo, waa awowgii, Nebi Ibraahimna Isxaaq buu dhalayoo waa aabbihii buu awow yahay. Markaa waa jaddahu wa jadda abiihi labadan aabbo ee labadaada aabbana si ugu taam yeelay nicmada min qabl awal hore oo ah Ibraahiima wa Isxaaqa. Ina rabbaka Rabbiga caliimun ku og weeye khalqigiisa iyo umuyo waxa weeyaan dee ciddii mudanaysa ijtibahaas iyo in la doorto oo nicmada loo taam yeela iyo Ilaahay ka og weeyo. Xakiimun isagu xakiimoo shay kastaba halkuu ku habboon yahay, hadday tahay sharcigiisii, hadday qadarkii tahay, axkaam umuuraha kala duwan ay tahay, wax kastaba halkii ku habboonaa ka isagu dhigayo weeye, oo shay kastaba meeshiisii u munaasibkeeda ku habboonayd ka isagu dhigaya. Ina rabbaka caliimun xakiim. Bal taasi waa bilowgii hore iyo ru'yadaas waxa weeye isagaa dee markii dambe waa kuwii walaalihii lahaaba dee Yuusuf iyo walaalkii isagaa dee maka xagga aabbaheen uu inagaba jecel yahay, taasoo isagiina ay ku xukminayeen waalidkood oo dalaal inuu kuba sugan yahay. Markii dambena ay iyagu dee makrigii iyo kaydkaa Ilaahay suuraddan inoogaba warramay taas ay iyagu fuliyeen, oo Nebi Yuusuf iyagoo barhkood soo jeediyey in la dilo, kuwo kalena ay yidhaaheen bal ceelkawnan kuba tuurno, dad intay qaataan dee halkaa warkiisu halkaa ha kuba hadho oo dee hal adoonsado taasbe. Kolley qisada waan haynaa.
Taasi ru'yadaas mixnadu ka bilaabantay ahayd. Dee ru'yo kale inoo dambayso oo ah farajka noqoto iyo bidaayadii farajka noqoto, taasi way inoo dambaysaaye. Wa qowlihi tacaala, waa suuradda akhirkeedii, markii labadiisii waalid iyo walaalihiiba ay yimaadeen, baadiyihii ay ka yimaadeen, ee uu isagu waxa weeye labadiisii aabba saaray carshigii iyo sariirtii, ee isagiina loo sujuuday, hadalkii uu yidhina kan weeyaanoo wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow. Oo iyagoo bacda dee sanawaad dheer la arko 40 sanood inay gaadhayba, a'immada qaarkoodna ay kaba badiyaan, kuwana wax yar ay kaba dhimaane, intaa ay kala maqnaayeen, yaa abati haada, arrinkani waa sujuudda loo sujuuday. Sujuuda inxina aan kuba fasirno, ama dee sharcigoodii bay kuba bannaanayd oo sujuud cibaado maaha, ee waa sujuud sida taxiyad iyo salaamtan aan salaamnoo kale ayay iyagoo uba ahaydeen. Haddaba haadaa arrinkani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii min qabl, awal hore arko, waa taa imakaan kaba soo baxnay, tafsiirkeedii iyo tacbiirkeedii kan weeye, intaasoo sannadood dabadeed yimi. Qad jacalahaa, ru'yadaa rabbi wuxuu ka dhigay, Rabbii Rabbigay, xaqan, wax dhab ah oo xaqiiqoobay oo waaqac noqday oo dee laba arkay iyadoo sideedii una, walow dee iminka inta taawiil kagaba sugan yahay, inta taawiil kagaba sugan yahay waxa weeyaan dee waa kawaakibtii iyo cadceedan iyo dayaxan baa waxay noqdeen, waa inta tafsiirkoodu yahay walaalihii iyo labadiisii waalid. Bal hadday hooyadii noolaydna markaa waa aabihii hooyadii oo cadceed iyo dayaxiya. Haddii ay siday culimmada qaar yidhaahaan hooyadii waqtigaa may noolayn oo habaryartiiba, bal markaase labadii waalidoo xagga ta'wiilku wuxuu ka galay ciddan sujuudaysay ayaa ta'wiilku kaba galay, oo ah dee hadday halkaa cadceed iyo dayax iyo kawaakib ay ahaayeen, imika waa ashkhaastan iyo dadka Nebi Yacquub iyo dee Yuusuf waalidadii iyo walaalihii. Amaa sujuuddii dee taasa iyada halkan tafsiirba umay baahanoo iyagina waa sujuudeen, kuwa horena wixii kuba arkay sujuud bu ahayd oo lafdiga sujuud iyada ta'wiilba ma gelin iyo tafsiir ama tacbiir ma gelin, tacbiir ma gelin. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha Rabbii xaqan. Waqad axsana, wuu samafalay oo bi aniga uu ii samafalay rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti akhrajanii uu iga soo saaray min asijni. Waa majliskii la wada joogay, reer qoyskii oo dhamm ay ku wada kulmeen, walaalihii oo dee kuwii dee markaasina way joogaan, aabbihii iyo dee waalidkiisan kalena waa joogaan ama waalidadiisiina way joogtaa. Markaasuu yihi Ilaahay wuxuu wanaag buu ii sameeyey oo dee waa ii nicmeeyey, waa markaa uu iga soo saaray min asijni, jeelka. Halkan bay culimmadu yidhaahaan muu odhan min aljubbi, godkii iyo ceelkii iyo muu odhan, sababto waa dee dhowrid uu dhowrayo iyaga shucuurkooda, iyagiiba markaa isla khajilayo waa dadkii ku riday iyagaabay ahaayeen. Dee waana kii markii uu isu sheegay yidhi laa tatriiba calaykum alyowma, bas canaan damboo laydna canaantaa maanta canaanimo jirto, wixii hore wax ka soo qaad ma laha. Markaa muxuu yidhi? Jeelkii buu sheegay in Ilaahay ka soo saaray, ina jubbiguna waa ka horreeyo jeelkaba sababtiis iyo waxyaalihii dee ka horreeyeyba ahaayeen. Markuu aniga iga soo saaray sijnigii, wajaa'a uu keenay oo bikum idinka idinka keenay min albadwi, baadiyihi. Idinkuna dad xoolo dhaqatay ahaayeen, baadiyay deganaayeen. Markaa baadiyi uu idinkana idinka keenay, anigana uu iga soo saaray, dee uu mulkigana siiyey. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankaa badan iyo samafalkaa iyo nicmadaa badan buu iguba nicmeeyey. Min bacdi waa min albadwi min bacdi an nasaqa, intii uu fasahaadiyey dabadeed, ashaydaanu shaydaanku beynii aniga iyo wa beyna ikhwatii. Iyagii imaka muu saarin, shaydaan xaggiibuu u tiiriyey wixii uu bal matalan intii uu aniga iyo walaalahay shaydaanku dhexdayada fasaad iyo xumaan iyo cadaawada uu dhigay dabadeed, Ilaahay dib inoo kulmiyey oo idinkana uu idin keenay, anna jeelkii igaba soo saaray. Ina rabbi Rabbigay latiifun ku u dhimrin badan weeye limaa yashaa wuxuu doono. Inahu isagu huwa alcaliimu alxakiimu. Markii horena caliimun xakiim baad, waa ku isagu og axwaasha khalqigiisoo dhan iyo wax kastaba iyo dee bal matalan alxakiimu xakiimka ee shay kastaba halkii uu ku habboonaa sharci iyo qadar iyo wax kaleba isagu dhigaya. Rabbi Rabbigayow, Ilaahay buu baryayaa waqtigaas, qad aataytanii waad isiisay min almulki, boqornimo ayaad wax iga siisay.
Wacallamtanii waad i bartay min ta'wiili alaxaadiisi, axaadiista ama riyooyinka tacbiirkooda iyo tafsiirkoodana waad i bartay. Waata inoo dambaysaba riyooyinkii uu fasiray. Faadira asamaawaati waalardi, ya faadira asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaba kii abuurayow, anta adiga weliyii weligayga ah, umuurahayga oo dhan ka tawaleeyaa fi dunyaa adduunya waalaakhirati aakhiro e tawafanii ruuxdayda qabo, i oofso oo waxa weeyaan neefta iga qaad musliman xaalanay anigoo muslim ah. Waalxiqnii i haleeshii bisaalixiina, dadkii fiicfiicnaa kuwaasna i haleeshii. Taas buu isagii kuba ducaystay. Ilaahayna dee isagoo muslima waa kaa wafaadkoo nebi iyo rasuulba uba yimi, rabbina haleeshiiyey saalixiintii. Maxalushaahidka ru'yada Yuusuf de waa taa uu aabbihii ugaba warramay, sujuudda uu arkay in loo sujuudayo oo cadceeda iyo marka cadceedda iyo dayaxiyo xidigu ay u sujuudayaan ama 11-ka. Markii dambena sanado badan dabaadeed arrintu xaqiiqowday. Kolley Salmaan Al-Faarisi baa laga soo naqliya, Dabar iyo Xakaam iyo Bayhaqi baa fi Shucab wariye, sanadkuna waa saxiixe. Nebi Yuusuf ru'yadiisii uu riyooday oo waqtigaa horu guryahooda joogay iyo ta'wiilkeedii ama cibaarada ta'wiilkeedii 40 sanood baa u dhexeeyey. Barhkood yidhaahaan ru'yadaa la arkayaa ma aha dee kolkol ta'wiilkeedu maba soo degdego, waqti dambe ayaabay timaadaayo waa amadka laakiin uguba dheer. Bal waxaan leenahay aqwaalihii meesha soo arooro barhkood 80 sanood ay gaadhsiiyeen, 90 sanood la gaadhsiiyey. Bal waxa weeyaan qowlka ugu xooga badan ee sanad saxiixa saxaabiga inagaga soo gaadhay aimadna ay kaba wariyeen waa intaa labadaa waqti markaa uu riyooday iyo markaa waxa weeyaan uu dee aabi usradoo dhammiinta isuba timi, ta'wiilkii iyo tacbiirkii uu muuqday uba sujuudeen, in muddadaa dheer ay uba dhexaysayba weye. Dee intaa dhexdeedana maxan badan baa soo martay, ay ka mid ahayd jubbigii lagu riday, ay ka mid ahayd dee qoys inuu u ahaa khaadim iyo addoonba uu ahaa muddo, markii dambena xadhiggii laba xidhay ee muddo dheer uu kuba jiray, taas ba ay ahayd. Waa waxyaalahaas axwaasha kala duwan baa soo marayna muddadaa dheere. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala xadiiduu soo aroorinayaa baabka ma jire: faadirun waalbadiicu waalmubdicu waalbaari'u waalkhaaliqu waaxidun. Waa Bukhaari kalaamkii weeye. Waa umuurihii aan ugaba soo baranay had iyo goor umuuro xagga fawaa'id luqawiyana uu imaamku laba yimaado, yaanay isku meel kuba sugnaaninbe. Faadiro imika halkan faadira asamaawaati waalardi inoogu sugantay, albadiic iyo almubdic oo waxa weeye albaari iyo alkhaaliq intuba macnahoodu mid weeye. Macnaha macnuhu mid wuxuu ugaba jeedaa imaamku raximahu llahu tacaala, macno keliya u laabmayaanoo ah iijaadu shay bacda an lam yakun weeye, shay in la ahaysiiyo oo dee waxa weeye isagoon waxaan jirin markii hore imika la abuuro la ahaysiiyo, kaas baa intuba ay wada laabmayaan. Faadir waa kii samooyinka abuure ama abuurkoodii bilaabay, badiic iyo mubdicna waa taa, baari iyo khaaliqna waa isla wada midoo bal macnaha keliya ayay u wada laabmayaanoo waa mid keliya xagga macnaha. Min albadwina wajaa bikum min albadwi waa albaadiya, laftigan badwigii ayuu idinka keenay, macnaha baadiyi buu idinka keenay weeye. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkan min albad'i iyo albaadi saas dhigayba, oo macno uu yahay in halkan waxaa meesha taale faadir iyo badiic iyo mubdic iyo baari iyo khaaliq intuba waa bimacna albaadi, kii wax bilaabay, shay iijaadkii bilaabaye. Lab intuba waxay ka soo jeedaan min albadi, bila wax la bilaabo, oo albaadina markaa ismigii faaciluu noqdee, laakiin tan baa adigu ta daahirka oo dee qur'aanka lafdigii inoogu sugnaa aayaadkan aan soo aqrinay, wajaa bikum min albadwi weeye. Ru'yadii isagu Nebi Yuusuf inagamay hadhin ee bal taasi waa mid. Baabu ru'ya Ibraahiima, Nebi Ibraahim ru'yadiisii. Ru'ya alambiyana waa waxyi, ambiyada ru'yadoodu waa xaqiiqo uun, waa qeyb waxyiga ka mida weeye, waxyigii u imanayay kaba mid tahay. Haddaba Nebi Ibraahim bal ru'yadii uu arkay ayuu baabkiisii kana yahay, iyadana baabkan xadiid imaamkuma soo aroorin doono. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, haddaan lafdiga baab ku cadafno ama wa qowlihi tacaala wa baabu qowlihi tacaala haddaan iska kasrino: falama balaga macahu asacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaaa allahu min alsaabiriin.
Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Waxa weeye waa Nebi Ibraahim oo isagoo weynaaday, intii hore aan carruur lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala walad siiyey. Kolley dee Isxaaq iyo oo Nebi Isxaaq ah iyo Ismaaciil, Nebi Ismaaciil, labaduba waa awlaaddiisii ayay kaba mid ahaayeen. Barhkood baa ka dhigay dee Ismaaciil muddo dheer inuu kaba horreeyey oo intaanu da' noqon Ilaahay siiye, laakiin alxamdu lilaahi aladii wahaba, waa Ilaahay siiyey cala alkibar Isxaaq oo Ismaaciila, oo macnaha labadaba weyne ayaa Ilaahay kuba siiyey, waxoogaa ha kala weynaadeene. Bal markaa kolleyna waa dabiixi, dee lama gowracino, waa kaa Ilaahay furtay. In badan oo ahlucilmiga ka mida, waana qowlka raajixa, waa Nebi Ismaaciil baa dabiixa markaa uu yahay. Bacdigooda xataa dee waxa weeyaan ma sheegayo dee qolooyinka kutubta kale ee, laakiin bacd almuslimiin ama culamaa almuslimiinna barhkood baa qowlkoodu Isxaaq kaba dhiga. Kolley marka nusuusta qur'aankiyo laba eegana, meeshii dabxigu markaa ama uu ka dhici lahaayee dee arrintani ay kaba dhacdayna ay Makay ay tahay, dee Isxaaq maba imane, waa Ismaaciil. Haddaba falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu, waa qulaamkaa isaga marka hore loogu bishaareeyey ee Ilaahay siiye ugu bishaareeyey, uu gaadhay macahu maca Ibraahiima asacyo, inuu socdo iyo camal, inuu raaco, la baxo howlihii, hataa wax laba qabto, taas uu gaadhay. Barhkood baa yidhaha 7 jir buu ahaa, barh baa yidhaha ilaa 13 jir buu ahaa, laakiin waqtigaa uu gaadhay asacya macahu weeye, maca Ibraahim, inuu socdo, raaco, oo wixii waxa weeyaan dee waxna loo dirto, waxuu laba qabto, aabbihiina u kaalmeeye. Markuu gaadhay ayuu qaala yidhi Nebi Ibraahim: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, innii anugu ara, waxaan arkayaa. Kollay araadan mudaaricu waa bimacnaa maadi, oo macnaa waxaan arkay weeye, waana fil manaami, manaam aan kuba arkay, oo waxaan arkayaa manaam aan ku arkaya, macnaa waxaan arkay weeye, manaam aan kuba arkay, annii adbaxuka, anigoo ku gowracaya ayaan manaam ku arkay. Ee fandur, dee ru'yadii ambiyaduna waa waxyiba, ibtila iyo imtixaantani ha ahaato, ee fandur, eeg oo bal ka fikiro, waxaad eegtaa maadaa taraa, waxaad arkayso, macnaha waxaad ra'yeynayso, waa min ara'yi tan aragtidii maaha basariga ahayd. Bal maxay kula tahay weeye, anigu waxaan arkay anigoo ku gowracaye eh, maxaa ay kula tahay oo dee bal matalan arrinkaas. Marka waa kan jawaabo, qaala wuxu uhi: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee. Waa inankii yaraabaa yidhi, ma weyna, waxa weeye xataa haddaan nidhaaho 13 jir, dee waa inankaa yar. Ifcal, waxaad samaysaa, maa tu'maru, waxa lagu amrayo. Dee arkan uu arkay, ambiyaduna kol hadday ru'yadoodu waxyi ay tahay, waa amar isagii la amrayo, min Allah lagaba amrayo. Waxaa lagu amraya samee. Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, min asaabiriina, kuwa sabrayo arrinkaa dabxiga iyo taa u adkaysanaya kuwa sabraya ayaad heli doontaaye, fuli wixii lagu amray. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen oo ay khuduuceen arrinkii, waa kaa inankiina sidaasaa buu yidhi, waa u hoggaansameye, waa isu diyaariyeyna in la gowraco. Dee Ibraahimna waa ku talagalo, waa u diyaargaroobay inuu gowraco. Watallahu, uu dhigay oo uu riday, liljabiini, jabiinka, jabiinku waa dhafoorka, laakiin dee waxay kuwa fasiraan oo dee inta labada jabhada labada u dhexeeya dhafoorada weeye jabiinku, laakiin waxa weeyaan waaba wejigiisi aanu dee isaga wejigiisa uguba muuqan, iyo dee akhbaarna way soo naqliyaane. Bal markii uu jiifiyey si uu u gowraco weeye, waa jiifiyey, hawshii baaba la bilaabu gudagelayaa, oo wuxuu u jiifiyey si uu u gowraco, ayaa wanaadaynaahu, aanu u dhawaaqnay. Lamaada jawaabteedii bal markan ka dhigno oo aynaan wax kala qadarin, waayo barhkoodba siinay halkan wowdan baan markaa jawaabtii aan waxa weeyaan lamaada noqonahayn. Markaa barhkood baa qadar la yimaado, falamaa aslama watallahu liljabiin kaana maa kaan, dee wixii dhacay baa dhacay oo arrintaa weyniya ibtilaa iyo markii dambe dee wixii laguba furtay. Laakiin haddaan taa iskaba dayno, waxba aynaan qadarin, wowda uun baan halkan macno zaa'ida kaba dhigaynaa, dee ziyaado qur'aankii maaha.
Laftii jawaabtii ayaan lamaada halkan kaba dhigaynaayo. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu ayna yadaynaahu weeye ayaanu u dhawaaqnay. Dee lamaada laba ficilo sanoo kale ayay qaadataa. Wanaadaynaahu ay naadaynaahu, waanu u dhawaaqno. Maxaan ugu dhawaaqnay? An yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow. Waa tii mufasirada ahayd oo antani waxa weeyaan dhawaaqii naadaynaahu baaba tan ah, yaa Ibraahiimu. Antaa mufasiradna waa dee waxa weeyaan oo shardigeedu noqda jumla ka horeysa macno qowl leh, laakiin xuruuftii qaafiyo ow iyo laamtii aanay ku sugnayn. Macno qowl bay leedahay, laakiin xuruuftii kuma sugnayn, sida waa awxaynaa oo kale, naadaynaa oo kale, qur-aanka ay uguba soo noqnoqoto awxaadaas oo kale. Markaa waxay noqotaa waayo jumlo xuruuftii qowlka may macnihii qowlka le, laakiin xuruufteedii aan lahayn. Markaa anti mufasiray noqonoo waxay fasiraysaa nidahaasi muxuu ahaa. Waa intan wanaadaynaahu, waanu dhawaaqnay. Maxaa Ilaahay ugu dhawaaqay? An yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad xaqiijisay aru'ya, waad rumaysayoo waadigan ku dhaqaaqay. Bal dee waa mididii waa haystaa, ilmihii waa jiifiyey, waa kaa inuu waxa weeyaan gowracuun baaba hadhsan. Ma odhanaysaa dee imika kutubta tafsiirka iyo axaadiida shuraaxda oo qaar dhacdayba dee inuu ficilkiiba bilaabay oo uu mididii mariye, laakiin Ilaahay raqabadiisii inuu naxaas ka dhigay aanay mididu karahayn oo kale. Laakiin de waa kaa horta hawshii waa la gudagalay, wixii uu ku gowrici lahaana waa u diyaar, waana jiifiyey. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqo oo yidhi: an yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'yaa ina kadalika dayna hada waxa weeyaan wafadaynaahu bidibxin. Ilaahay baa wan weyn u keenay oo markaas kiibuu gowracay oo kaasaa laguba furtay. Arrinkana dee waa imtixaan iyo balaayo adag baabu ahaa. Waa kaa Nebi Ibraahimna u hoggaansamay, inankiisna ay u hoggaansameen, waana ru'yada u arko, ru'yadii Nebi Ibraahim taas bayd. Inaa anagu kadalika, waa saas, waa kan Ilaahay ka badbaadiyeyba ka markaa dibxigaas weyn ama kuba furtay, saas ayuunbaan najsi ku abaalmarinaynaa almuxsina, kuwa samafalayaasha ee wanaagga sameeya. Qaala Mujaahidun: aslama sallama maa umira bihi weye. Aslama macnaa khadaca, hoggaansameen baan ku fasirnay ama khadaca u khuduuceen. Muxuu ihi sallamana waa wixii sallama waxay u aqbaleen weeyaanay u hoggaansameenun maa umira bihi, wixii la faray. Oo Nebi Ibraahimna waa kan dee ficilan ku dhaqaaqay, inankiina waa kaa yidhi isagii diyaar u noqdee yidhi: ifcal maa tumaru satajidnii in shaa Allahu min asaabiriin. Falamaa aslama, haddaa sallama maa umira bihi. Watalla huna waa lafdiguu inoo fasiraya. Talla huna wadaca wajhahu bilardi, jabiinku walow uu yahay dhafoorkii, laakiin maqsuudkiibaa taasa si foorara ayuu u dhigay oo wejigii buu markaa dee waxa weeyaan dhulkii xigsiiyey, markaasaanu doonayay inuu gowraco. Tallahu wadaca wajhahu bilardi ama cala alardi way, wejigiisiibuu dhulka korkiisii dhigay. Halkana iyada bal shaarixana eegta, kolley maqsuudkiina waa taas aan sheegnay. Khilaafka ugu weynee meelahan culimmadu soo naqliyaan ay kaba hadlaan dabiixu yuu ahaa, ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq? Dee bacda culamaa ilmuslimiin oo saxaabada qaar kaba midiin Isxaaq waa lagaba soo naqliyo, malaa sidaa qolooyinka kalena ay qabaanba ah, laakiin akthar ahlilcilmi oo dee adiladuna ay xoog yeelayso ana bnu dabiixaynna laftii baa soo arooray oo bal xadiid baa taa kuba soo arooray. Ibnulqayim iyana bal ay yar xoogeeyaanba kaas iyo dee bal matalan umuuro kale oo imaamku halkan kuba baxteen iyo khaasatan hadalka uu Subki kaba soo naqlinayaana waxay dee keenayaan inuu yahay dabiixu Nebi Ismaaciil. Weliba waxaa taasna adkaynaysa dee meeshii waa Mino iyo Maka ayay ahaydba, Isxaaqna maba imane, Ismaaciilba halkaa uu keenay waqtigaa uu yaraaba uu keenay. Waxa weeyaan taas qisadiisa iyo siduu ku keenayna kitaabkan baabay inoogu horreysay. Bal markaa taaba weeye waa Nebi Ismaaciil inuu yahay. Markaa wuxuu ku kaaftoomay labadan baabna qur-aankiibuu ku kaaftoomay taaba wey. Baabu tawaaduci cala ru'ya wuxuu baabaysan yahay. Atawaaduc waa tawaafuqi laysku waafaqaya cala ru'ya, macnaa dad kala duwan baa ru'yo keliya wada arkaya. Dee waa wax tilmaamaya markaa taasi inay run tahay, sidqi ay tahay, kol hadday dad kala duwani ay waxaa ku wada riyoodeene. Bal tawaaduc iyo tawaafuqii ru'yo laysku waafaqayay taas buu baabkeediiya. Macnaha jamaaca ayaa wax isku waafaqaya, cibaaraadkoodu ha kala dunaadeenba, laakiin wax keliya iskuma waafaqayaan. Iyadna waxay xoogeynaysaa ru'yadaasi mid saxiix ama mid run ah inay tahay.
Aanay ahayn adqaatha axlaam iyo xulumkii shaydaanka aanay ahayn, taasay tilmaamaysaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canh ana unaasan dad ayaa uruu la tusay leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga ahaa, fi sabci alawaakhiri, toddobada Ramadaan u dambeeya inuu ku suganyay baa la tusay oy ku riyoodeen. Waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa asxaabtii jamaco kaba mida ayaa waxay ku riyoodeen, dee nimo gaarkiisu ugu riyoodayba in leylatulqadrigu uu ku jiro toddobada dambe, waa 23-kii wixii ka dambeeyey markaan noqono, waa toddobaadka ugu dambeeyana Ramadaan ama sabci alawaakhir, taasay ku riyoodeen. Wa anna unaasan, waxaa kaloo Ibnu Cumar weyn dad iyaguna saxaabadii kaba midi, uruuhaa waa la tusay habeenkii leylatulqadriga ahaa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe inay ku sugantahay baa la tusay. Kolley ma kala dheera, toddobada dambe tobanka dambey ku wada jirtaa. Markaa dee laba saddex habeenunbaa kordhaye, toddobadan habeenee kuwani ay arkeen inay ku sugantahay toddobada dambii, dee waa tobankan habeen dhexdoodo, markaa waa ru'yo keliya uun. Haddaba labada xadiidna hore inuuba soo marray, iyadoo iyagoo laba xadiid ay kala yihiin. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa Rasuulka Ilaahay bay uga warrameen dee inay leylatulqadriguna waa kaasoo waa wax Ramadaan ka mid ku jira, Ramadaan ayuu ka mid yahay. Dee waxa uu markaa ama dee yahayna waa tobankaa dambe iyo habeeno gaar oo la filaa inuu habeenadaa yahayna way jirtaa, waa arrimaha aan ka wada dharagsanay axaadiida inooguba timi. Laakiin habeen gaaroo Rasuulka Ilaahay loo xadiday oo loo cayinay may jirin. Xadiid aynu hore u soo marrayna waxaa kuba sugnaa isagoo Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u soo baxay inuu habeenkii rabo leylatulqadriga tay uu u sheego dadkii, oo inbaa laba nin ay murmeenoo waa la ilowsiiyey, macnaa lama kor yeelin iyadiyo way jirtaaye. Rasuulka Ilaahay baa habeenkii gaarka ahaa la ilowsiiyey, dadkana taasay maslaxadu ugu sugantao, dee waa la dadaalaya, habeenkaasunbaa la eegan lahaa, inta kale waa la iska seexan lahaye. Marka ay noqoto Ramadaan dhammaanteed ama tobankii dambe waa la wada dadaalaya, juhdigii iyo dadaalkaa badan iyo daaco badan baa lalaba imanayaayo, taasaaba inaga inoo khayr lahayde. Bal markaa taas bayd. Haddaba saxaabo kala duwan baa waqtigaa ayay ku arkeen toddobadaa dambe ama tobankaa dambe. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam iltamisuuha fi sabci alawaakhir, macnaa waxaa ka daydaydaan oo ka doontaan oo ka raadisaan habeenka leylatulqadriga. Sida lagu raadinayaana waa cibaadadii iyo daacadii oo la badsade eh toddobada dambe, oo macnaa waxa weeye tobanka dambe guud ahaan dee waa taa laba filayo, waanay kuba sugan tahay. Ee waxaa loogu sii rajo badan yahayna toddobadaa dambe ayaa loogu rajo badan yahay, sida xadiid iyadana Rasuulka Ilaahi axaadiidiisii kaba mid ahayd ayaa ahayd, macnaa haddii bal wax kale laydinka qaalib noqdo, toddobadaa dambe yaan laydinka qaalib noqonin. Marka maxaa imika halkan ay tahay xadiidku iyo laylatulqadrigiiyo waa arrin inoo horreysay ama tafsiir ama dee kitaabu siyam bay inooguba horreysay. Waa Rasuulka Ilaahay markay jamaaco kala duwan ay wax keliya ku wada riyoodeen, taasi riyadan bay xoog u yeelaysaa, inay run tahay bay markaa caddaynaysaa ama ay tilmaamaysaa. Oo markaas saas baa Rasuulka Ilaahayna uu yidhi de waa taa ru'yadiinnii waxaan arkaa inay taa iskuba waafaqdae, waqtigaa ka daydaya oo waqtigaa daacada badiya, uga qastana leylatulqadrigii waqtigaas. Marka adigu macnaha guudna waa taas, waxaan ka faa'iidaysanaa xadiidka. Baabu ru'ya lisujuuni walfasaadi washirk. Kolley aayaad le aayaad badan oo dee markii hore in yar baan soo aragnay, ilaa 13 aayadood baa inoo iman doona oo Suuratu Yuusufun kaba mid ah. Haddaba baabu ru'ya ahli sujuuni, dadka jeelka ku jira xidhxidhan ama xabsiga ku jira, bal waxay arkaan ay ku riyoodaan, taas baabkeedii. Iyo walfasaadi wa ahlilfasaadi, dadka xumaanta iyo macaasida iyo taas ehelkeed ah, iyo wa shirki, gaalnimada dadka iyagu markaa kuba sugan ru'yadoodii, taas buu baabkeedii yahay. Horena waa tii dee ru'yadu inoogu horreysay in ru'ya min Allah ay jirto iyo xulum min ashaydaan, taasa waynu soo aragnay. Dadka saalixiinta ee fiicfiicanna ru'yadoodu inay tahayba waxyaalaha mubashiraadka ama jusud min ajsaad nubuwa ayaan kuba soo maray. Marka halka baabka wuxuu u dhigtay ru'yada saxiixa ah ee ama sidqiga lagu tilmaamayo, juz min ajsaa'i nubuwa laguma tilmaamayaa. Dee horta waa dadkaa saalixiinta ru'yadoodii, laakiin haddana way dhici kartaa ama way kaba dhacaysaa Dad aan iyaga ahayn oo ama ruux gaalaba ah ama dadka ahlfasaadka ah inay waxyaalo ku riyoodaan aan ahayn adqaasu axlaam, ama iyaga digniin loo digaya haba noqoto, wax kaloo lagu baraarujinaya haba noqotee, iyagoon aan ahla salaax ahayn, ahlalfasaad ah ama se ahla shirki ah, ruyo waay dee markaa dhacaysaa inay kuba riyoodaan, walow dee iyagu taa hore ta badan ay tahay. Tani waa wax marmar dhacaya dee aan ahayn taa adqaasu axlaamta lagu tiriyo ama taa xulumkii shaydaan aan ahayne, ruyo dee tacbiir yeelanaysa oo tafsiir yeelanaysa oo waaqica ama marka dambena wujuudkii dee laba arkayo, taas way yeelanayaanbo. Markaa taata inooguba imanaysaa intaasba weeye. Oo wuxuu leeyahaynaa halkan uu kaba soo noqonaya imaamku ahlalcilmi bitacbiir, haddii kaafirkii ama faasiqii ru'yo saalixa uu arko, ru'yadu ay fiican tahay, bushaaray u tahay in iimaankii laguba hanuuninayo ama towba lagu hanuuninayo waa mid, ama digniin looga digayo kufriga iyo fisqiga inuu kuba sii jiro. Bal matalan taasin waxa weeye haddii dee waxa uu ku jiro wax dee xoogeynayun ay tahayna, waa ibtilo iyo dee makri ayay taasi noqonaysaa. Wuxuu yihi markaa imaamku waa liqowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra ilaa aakhiri alaayaat. Way badan yihiin oo waxa ilaahay yidhi Nebi Yuusuf dee waa tii arrintii markii ay arkeen aayaadkii iyo waxyaalihii ay u muuqdeen, arrintii dumarkiina qisadoodna halkan way kaba horreysay, ayaa iyagii waxay la noqotay oo u muuqday inay horta baljeelka dhigaan ay xidhaan. Taas baa waxa weeye ayaa dee iyagii ay noqoto waa tii la xidhay. Haddaba jeelkii la geeyey ayaa la galay. Wadakhala waxaa galay macahu Nebi Yuusuf maciisa asijna xabsigii waxaa la galay fatayaani, laba qulaam ama laba dee waxa weeyaan niman oo dhallinyaro ahaa ama addoommaba ahaayo boqorka ayay dadkii u khidmaynayay ahayn, boqorkii waqtigaas Masar joogay ha u adeegeene, midi kii cuntadiisiiyo waxyaalaha u diyaarinayuu ahaa, midna kii sharaabkiisiiyo waxyaalaha u diyaarinayuu ahaa. Malaa waxaa lagu tuumay inay isagii dee ay ku talagaleen inay sumeeyaan oo bal waa la soo xidhay, iyagii baa la galay. Marka qaala axaduhumaa, markay Nebi Yuusuf oo dee wax cabirayana arkeen ayaa midkood yidhi: innii anugu araanii waxaan is arkay acsiru anoo tuujinaya oo dee waxa weeyaan khamran khamro. Khamradu imaka waa maa ya-uulu ilayhi shay-e, waa cinab. Cinabku dee marka biyihiisii laga tuujinayo weeye. Anigoo cinab markaa biyihii ka soo saaraya, casiirkiisiiyo wixii kaba soo saaraya, marka dambena dee kaasaa khamro laga dhiga oo khamro noqda ayaan is arkay. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: innii anigu araanii, macnaa naftaydii waxaan arko waxaan is arkay axmilu anigoo sido oo fowqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan, waa cunto khubsi, waa dee ceeshkii iyo wixii adigu khubsi ahaan ay u isticmaali jireen ay cuni jireen, khubsigaasoo taakula ay cunayso addayru shimbiruhu minhu. Oo macnaha midna wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo cinab dee uu markaa waa sidii markii horena shaqadiisuba ay ahayd uu boqorka uba hayay, waa kii saaqigiisa ahaa, cinab meeshii jira uu dee tuujinayo ka soo saaraya biyihiisan si khamro looga dhigo. Kii kalena wuxuu ahaa kii cuntadiisiiyo waxyaalaha ku shaqo lahaaye, anigoo madaxa ku sida dabaq dee khubsi iyo markaa uu kuba sugan yahayoo welibana ay shimbiro ay ka cunayaan, waa wixii uu madaxiisa ku sugay, taas baan arkay. Ee nabi'naa noo warram, Nebi Yuusuf ay ku leeyihin bita'wiili tafsiirkiisa ru'yada, ina anagu naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina, kuwa iyagu wax samafalayaasha ama fiicnaynaya ru'yada dee tacbiirkeeda yaqaana, taas baabaanu ku aragnaa. Qaala wuxuu yihi markaa Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa idinma imanayo dacaamun cunta idiin iman mayso, cuntadaasoo tursaqaanihi laydinku arsaaqaya, ilaa oo uu cunto waxa weeyaan laydinku arsaaqayaa idiin timaado, naba'tukumaa waan diin warramayaa bita'wiilihi tafsiirkiisa qabla an yaatiyakumaa intaan dacaamkaas iman. Bal halkan koley laba ixtimaal bay mufasiriintu leeyihiinoo markaa midi waxa weeye laa yaatiikumaa waa filmanaam dacaamun tursaqaani, ru'yo kuma arkaysaan cunto aa cunaysaan iyo waxyaalahaas oo aa ku riyootaan, ilaa oo dee markaa manaamkiinnii aa ku aragtaan cunto laydinku arsaaqayo, Naba'tukumaa, anugu waxaan idinku warramayaa, bita'wiili, waxa tafsiirkiisu yahay, tacbiirkiisu wuxuu yahay, qabla an yaatiikuma, intaanu idiin imanba waxaa tacbiirkiisa, tafsiirkiisu ama isaga kaasi aanu idiin iman. Bal waa in markaas halkan waa arrin ay ishaaraan mufasiriintu. Arrinka labaadna waxa weeyaanba laa ya'tiikumaa, idinma imanaya, dacaamun, cunto, tursaqaani, laydinku arsaaqaya, waa cunto xaggii guryahooda uga timaada, ehelkooda ay u keenaan oo iyaga cunto u noqota, intaanay u iman weeye, ilaa oo macnaa ay idiin imanayso weeye cunto laydinku arsaaqayaa, naba'tukumaa, waxaan idinku warrami, bita'wiilihi, tafsiirkiisa, oo macnaa cuntadaasi intaanay idiin iman baaban idiin sheegi doonaa. Unabiukum bimaa taakuluun, oo Nebi Ciise oo kale uu lahaa waxaan dee kuba warramayaa waxa aad dhiganaysaan iyo waxaa cunaysaanba, waa intaana iyagu hadda ka horba, oo markaa taa ay kaba dhigaanna ba waa tafsiira. Barta horeba haddaan ku soconno, intaana waxaas idiin iman ayaabaan idiin sheegi tacbiirkiisa iyo tafsiirkiisa. Weli maaha uumuu fasirinkii. Daalikumaa waa arrinkaas iyo waxa weeyaan waa aqoonta iyo macrifada iyo taasi, mimaa kii ayuu kaba mid yahay callamanii uu baray rabbi, Rabbigay uu baray. Innii anugu taragtu, waxaan ka tegey, millata qowmin, qowm diintood baan kaba tegey, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynahayn, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhirahum kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay ah. Oo xaggii bal intaan uba sheegin buu dacwo iyo diinta inuu ugu yeedhana waxa weeyaan dee uu kaba horraysiiyo, tan buu u adeegsaday tacbiirkii. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Dee Yacquub waa aabbihii, Isxaaqna waa awowgii, Ibraahimna waa awowgiisii labaad. Haddaba aabbayaashay diintoodii baan raacay. Maa kaana lanaa, wax anaga noo sugan ma aha, wax dee noo habboon ma aha, wax naga dhacayaba ma aha, an nushrika billaahi, inaan Rabbi u shariig yeelo, min shayin, wax dee shay min dee shirki ah aya kaan, inaan Rabbi ugu shariig yeela wax anaga naga ansaxayo oo naga dhacaya ma aha. Daalika kaasna waa min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisii, calaynaa, annaga korkayaga noogu tafadulay, iyo wa calannaasi, dadkaba, waa inay dee raaceen diintii Rabbi ay waxidayaan iyo iimaankaasi, waa fadliga Ilaahay annaga noogu tafadulay iyo dadkabe. Walaakina akthara annaas, dadka intooda badan, laa yashkuruuna, Ilaahay fadligiisa kuma shukriyayaanoo saasay ugu shariig yeelayaan, ay asnaam iyo waxyaalo ay u caabudayaan si iyaga meeshaba kaba jirtay. Wuxuu uhi yaa saaxiibayi sijni, waa jeelka labadii iyu saaxiibka ahay oo labadaydii saaxiib ee dee jeelka aanu saaxiibka ku ahayno, waa imika waa dacwo ahaan, arbaabun rabbiyo mutafariquuna kala tagsan miya? Oo macnaha waxa weye dee waa asnaamtii kala dunayd ee qoloba ay wax caabudaysay, kuwa iyagu baahsan ee kala tagsan ayaa khayrun khayr badan, amillaahu, mise Ilaaha alwaaxidu keliya alqahaaru qahaarka ah ayaa waxa weeye isagu khayr badan? Dee kuwaa khayrba kuma sugna, wax baadilana weeye. Sida inoo soo socotana waa magacyo uun iyo musamayaad ah aan asmaa aan xaqiiqaba lahayn, ee dee Ilaahay weeye ka isagu cibaadana mutay, ka isagu waxa weeye kaaba weeye. In yar baa dhex gasho. Wuxuu uhi waqaala Alfudaylu libacdi alatbaaci ya Cabdallaahi, anaa barhkoodii meesha inta ka horeysa xaggaa ru'yada Nebi Yuusuf ayaabay barhkood geeyeen halkan ruwaadda Bukhaari, barhna way kaba dambaysiiyeen halkan. Fudayl baa wuxuu ihi libacdi alatbaac ya Cabdallaahi arbaabun mutafariquuna, macnaa aayaddan buu ruux kaluu laba hadlayo oo Fudayl ibnu Ciyaad deetuu lahauna arbaabun mutafariquuna, waa saa Nebi Yuusuf uu ku yidhi labadaa dee saaxiibee uu ku lahaa sijniga uu kuba lahaa. Marka wuxuu uhi maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahi duunkii, ilaa asmaa'an, magacyo uun mooye, samaytumaa, waa magacyo samaytumaa magacowdeen oo idinku waxaan aa ku magacowdeen oo aaliha a ka dhigateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinoo, maa anzala Allahu biha min suldaan. Sida dee Laati iyo Cuse iyo kuwii ay Qurayshba ay waqtigoodii dee magacyo ay la baxeen ay u bixiyeen un weeye. Idinkuna waxna caabudaysaanee aad laba imanaysaan waa waxyaalo idinku aan xaqiiqo lahayn, musamayaadba aan lahayne, magacyo keliya oo mujarad oo wax alla waxay oo kale yihiinba aanu jirinoo maa anzala Allahu, Ilaahay aanu soo dejin, biha iyada cibaadadeeda iyo in la caabudo, min suldaanin, wax xujo ah iyo wax daliilo oo Ilaahay soo dejiyay oo iyo taa keenaysa ama in la caabudo keenaysaaba aanu jirin. In alxukmu, xukumku ma ahaanin oo xukumka hadday tahay qadar iyo sharci iyo wax kastaba, ilaa lilaah, Ilaahay un mooye, wax kale xukumku cid kale uma sugna. Amara, wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Isaga un mooye cid kale inaydaan caabudin. Daalika haddaba waa towxiidkaas, waa towxiidka keligii in la caabudaba ah. Addiin alqayim waa diinta toosan, walaakina akthar annaas, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, taa ma garanayaanoo saasay dee Ilaahay uguba sharig yeelayaan. Bal intaasoo dhammi waxay ahayd weli ru'yadoodii muu cabirin iyo wixii ay yidhaaheen bal noo cabir, ee waa isagoo ugu yeedhayaa dee diintii towxiidkii iyo Ilaahay cibaadadii iyo inay ka tagaan waxaa Rabbi loogu shariig yeelayo ayay ahayd taasi. Iminkuu tacbiirkii iyaga iyoba ru'yadoodii ka hadlaya, wuxuu uhi: yaa saaxibay sijni, amaa axadukumaa, idinka labadiinan mid ahaan waa midkiin, fayasqi uu waraabinayaa rabbahu rabbigii. Rabbi waa ninkii sayidkiisa ama boqorkiisaa weeye ee isaguna uu adeegayay, khamran khamru waraabin. Waa kii lahaa inii waxa weeyaan isagu lahaa xaggan marka wixii inii araanii acsiru khamran, khamru waraabin. Macnuhuna waa maxay? Jeelkan uu ka baxayaa, shaqadiisii hawshiisii horu ku noqonayaa. Markaa ninkii boqorkiisa ahaa ama sayidkiisaba ahaa ayuu si uu markii horeba khamrada u waraabin jiray oo u siin jiray, sharaabkiisa u siin jiray, hawshiisii buu dib ugu noqon. Bal markaa taasoo isaguu badbaadayaa kaasi. Wa ama alaakharu, ka kale, fa yuslabu, waa la deldeli, waa la deldelaya, la salbinayaayo, fataakulu way cuni adayru shimbiruhu min ra'si madaxiisa. Ka kale isaga waa la dili, meel baa saa loogu gigiyo oo loogu wari, markaa madaxiisa ayaa shimbiruhu dee baktigiisa ayay madaxiisa indhihiisa iyo ha noqdeen iyo waxyaale ayay shimbiruhu wax kaba cunayaan. Oo midkoodna waa kaa waa baxayaa jeelkii, midna waa la dili doonaa. Kaa isagu lahaa anigoo khamro tuujinaya ayaan ku riyooday, cinab buu tuujinayo, dee waa khamru noqonayse. Waxa weeyaan shaqadaadii hore oo ahaa khamrada iyo inaad siisiisood saaqigii weeye ayaad ku laabmi. Kan lahaa madaxaygiibaa khubsi iyo waxa weeyaan dee furun iyo kimsi aduu waxyaala ay saarnaayeenoo shimbiru iyo waxbaa ka cunayeyna, isagii waxa weeye waa isaga madaxiisaoo la cunayo, shimbiru cunayaanoo waa in la dili doono oonu badbaadahayn. Labadiiba siba u dhaceen. Wa ama alaakharu fa yuslabu fataakulu dayru min ra'sihi. Waa Nebi Yuusuf tacbiirkii iyo ta'wiilkiisii. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Halkan dee waxa weya ilaah baa xaqiiqooda mufasiriinta waxay soo qaadaan, bal shuraaxda kitaabkan barhkoodna ay soo qaadaan, markii uu taa ugu cabiray inay yidhaaheen waanu adigun baanu kugu hubsanayne, waxaanu aragnay ma jirto, inay taa yidhaaheen oo uu yidhi markaa qudiya waa la taam yeelay, waa la xukumo, waa la gooyey alamru arrinkii alladii amarkaasoo fiihi isaga fiigiisa tastaftiyaani ay weydiinayseen. Waa waxaan ay lahayn oo fasir arrinta way dhammaatay oo wax dhacay oo wax go'ay dee khalaas, dee sii baanay kuba fushayoo waatan aru'yana. Bal dee axaadiida ay kuba timi inaan ru'yada waxa weeyaan ruux la jecelayo mooye, sana xalayba soo maray, ruux kale aan loo sheeginba, oo waxay yidhaahaanba dee alru'ya liawali mucabir ama liawali caabir, kuwa ugu horreeya wuxuu fasira ayuunbaabay malaa noqotaa taa tafsiirka lihi. Bal waxa weeye sanba tafsiirka iyo axaadiis markaa shuraaxdan Bukhaari barhkood iyo kuba sugan inay tani tahay markay yidhaaheen annagu waanu iska hadlaynay, waxaanu aragnayba ma jiro. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Wa qaala wuxuu yihi Nebi Yuusuf liladii kii uu ku yidhi danna uu u malaynayey, dee waana kan le arrinkii waaba go'ayoo dannigu halkan waa bimacna alyaqiin eh, annahu isagu naajin minhumaa labadan inuu mid badbaadaya yahay labadooda, naajin ku badbaadaya inuu yahay minhumaa labadoodan, dee kii uu u malaynaya ama uu yaqiininaya inuu badbaadaya waa kaa saaqiga ah, ayaa wuxuu ku yidhi udkurnii ixus cinda rabbika, ninkaa sayidkaaga ah rabbigaaga agtii, dee waxa weeyaan xaalkayga uga waran inaan dulmi ku xidhnahay oon halkaa ku jiro oon taa u sheeg. Wuxuu rajaynayaa markaa inay faraj taasi u noqoto, bal boqorkii gaadhsay qadiyadayda, boqorkuma ogaba arrinkaas waxa weeyaan, iyo inaan halkaa ku jiro oon ku xidhnahay oo dee aan dulmina laygu soo xidhay taa u sheeg. Udkurnii uxus cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, waa ninkaa Sayid dee madaxdiisa. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala fa ansaahu wuu ilowsiiyey ashaydaanu, shaydaankiibaa ilowsiiyey dikra rabbihi, ay dikra Yuusufa cinda rabbih. Nebi Yuusuf inuu sheego oo waxa weeyaan u sheego xaalkiisa Cinda rabbihi, ninkaa dee isaga ma ahaa ninkan sayidkiisa ama madaxdiisa iyo boqorkiisaba ahaa ama lahaaba hadduu addoon ahaa, inuu agtiisa kaba sheego, warkiisa uu gaadhsiiyo, shaydaankii baa ilowsiiyey, mu xusuusanba hawshiina. Taas Nebi Yuusufna jeelkii dee mudduu kuba sii jirayoo falabitha waa nagaa Nebi Yuusuf fi sijni, jeelkii wuxuu ku nagaa bidca siniina, dhowr sannadood, 3 ilaa 9 baa laba yidhaha, dee waa muddo ama dee taasoo kale ayuu dhowr sannadood ayuu ku nagaa jeelkii oo uu ku sii jiray maalintaa dabadeed, intii ninkaasi baxay dabadeed. Bal daahirka aayaadku waa taas, ama tafsiirkeeduna balka aan leenahay waa ka raajixa, waaba taas oo kale. Waxaa kaloo dee imika halkan tafsiir ah waa damiirku halkuu laabmayee, fa ansaahu waa ilowsiiyey Yuusuf. Taa hore waxaan ka dhignay fa ansaahu waa ninkii jeelka ka baxe saaqiga ahaa ayaa waxa ilowsiiyey kaa ashaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbi, waa dikra Yuusufa cinda rabbi, inuu hadal qaado uu xuso Nebi Yuusuf ninka boqorka agtiisa, taas buu ilowsiiya. Waa macno daahira. Macnaha labaadeen imika sheegaydaa dee kutubtii inay tafsiir markaa u laabantaane, fa ansaahu in damiirkan imika waxa weeye dee dhacaya mafcuulka waxa weeyaan loo celiyo Nebi Yuusufoo fa ansaahu uu ilowsiiyey, waa Yuusuf ashaydaan, waxa weeye fa ansaahu uu ilowsiiyey. Cidda la ilowsiinayaana waa ayo? Waa dee kan isagu imika kii ahaa, laakiin waa Yuusuf ilowsiiyey, ma kaa waxa ilowsiiyey maya shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey. Muxuu maya fa ansaahu baan u jeedaa Nebi Yuusuf iyo waxa ilowsiiyaa shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiye. Taa hore waa tafsiirkii hore, dikra rabbi, rabbigii xusitaankii. Oo macnaha waxaa dhacay dee Nebi Yuusuf maanta faraj buu ka rajeeyey cid aan Ilaahay ahayn oo boqorkiibuu kaba rajeeyey. Shaydaankii baa ilowsiiyey inuu rabbigii waxa weeyaan dee xuskiisa iyo Ilaahay uu faraj weydiisto oonu cid kale isku xidhin, aanu boqorkiina odhan bal halay sheego arrinkayga ha la gaadhsiiyo. Taas baa dhacdayoo falabitha fi sijni. Taasoo kale kolley Dabari xadiisuu wariyey ayaa wuxuu kuba yimi haddaanu Nebi Yuusuf kelimadaa odhan udkurnii cinda rabbika, waa kelimadaanu odhan, muddadaa dheer kumuu jireen jeelka, waa ka bixi lahaa. Ee arrintan waxay noqotay markuu hadalkaa yidhi udkurnii cinda rabbik, ayaa waxay noqotay in isagii dee waxa weeye muddo dheer uu ku sii jiro, muddo dheer uu kuba sii jiro. Bal xadiidku waa soo arooray, laakiin xadiidku aad buu u daciif yahay, aad buu u daciif yahay, oo akthar min waaxid oo ducafo ah ayaa kuba sugan, oo dee markaa imika halkan kalaamkii Ilaahay kuma fasirayno waxa weeye taasna. Ee bal Nebi Yuusuf hadalkaa waa yidhi, ninkii markaa saaqiga ahaana shaydaankiibaa ilowsiya. Markaa waxaa odhanaya dikra rabbi waa dikra Yuusufa cinda rabbihi markaan idhaahno, laakiin macnaha kalena waa macno isaguna jira kutubta kuba sugan, waa xagga damiirka marjiciisa, xadiidkaasna waa ku yimi, laakiin xadiidka aad u daciifa maha daciifuna, aad buu u daciif yahay. Bal matalan taas wey. Falabitha waa Nebi Yuusuf fi sijni bidca siniina. Wa qaala almeliku, farajkii baa bilaabmaya markaa Nebi Yuusuf isagoo muddo dheer dhibtaa kuba jiray, jubbigii laga bilaabo markii uu qoyskii qoladii iibsatay laba joogay, haddana jeelkanuu muddo dee taa sanada ah uu kuba jiray. Ilaah baa subxaana wa tacaala farajkii Nebi Yuusuf oo umuurahan iyo dhibtan kagaba bixi lahaa ayaa bilowgeedii ay tani tahay. Isagana bilowgu muxuu noqday? Hadday mixnadii Nebi Yuusuf ka bilaabantay ruyadii uu arko aabbihii ugaba warramay, yihi walaalaha ugaba warramin, waa ruyo boqorku arkay ayay noqotay iyadna bidaayadii farajku. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waqaala almeliku, ninkii boqorkaabaa wuxuu yidhi, dadkii xaashiyadiisii buu la hadlayaa, innii anugu araa waxaan arkayaa. Kolley mudaaricu waa bimacnaa maadi oo dee waa ruyo markaa imika uu arkaya maaha, waa ruyo uu ku riyooday. Waxaan arkayaan arkay sabca baqaraatin, toddoba lo'a ayaan arkay, toddoba sac baan arkay oo simaanin shilshilis, kuwaasoo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun weyda, oo toddoba imika sac oo kale ama toddoba lo ahoo intay shilis yihiin oy naaxsan yihiin toddoba weyda ay cunayaanba, taas baan arkay. Waxaa kaloo u arkay ay wa ra'aytu sabca sambulaatin, toddoba sabuul oo khudrin cagaaranoo waa dee waxaan imika sabuulkan ama sumbulkan Waxaan sida hadhuurhka iyo arabikhdiya waxyaalahaasi marka ay baxayaan, bahalkan dee waxa weeyaan naaska yare ay kuba soo baxaan ay ku yaalaanba weeye, intaan laga tumin ay kuba yaalaan, intay saaran yihiin meeshii ay kuba sugan yihiin. Haddaba toddoba sabuuloo cagaaran akhdaroo cusub oo markaa dee waxa weeyaan wax qoyan ah, iyo wa ukhara kuwo kaloo waa toddoba kaloo yaabisaatin iyagu engegan. Ay halkan dee raaciyaan mufasiriintu, se wuxuu arkay inay toddobadan engegani kuwii kaleba ay qariyeen ay ku duuban yihiinba, taasaan arkay. Markaase yaa ayuhalmalow, waa nimankan dee ashraafta ah ama dadkii dee isaga majliskiisa ahaa ee odayaashii ahaaba, aftuunii ii warrama oo ii cabira fii ru'yaaya, ru'yadaydaa iiga warrama oo iiga cabira oo iiga fatwooda. In kuntum haddaatiin la ru'yaa, ru'yada tacburuuna kuwa cabira haddaatiin oo garanaysaan ru'yada in ta'wiilkeediiyo sida lagu fasira aad garanaysaan, bartaa igaba warrama. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa adqaasu axlaamin. Adqaasu macnaa waxa weeyaan waa dhadhab iyo qarow ama taas isdhexgelkii, waa waxyaalaha aan dee tacbiir lahayn ee xulumka shaydaanka ruuxu uu kuba riyoonayo iyadoona wax xaqiiqa lahayn, bal taasba weeyaan oo adqaasu axlaamin wey. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bitaawiil axlaami, ru'yooyinkaas noocan ah tafsiirkooda bicaalimiina kuwa yaqaano ma nihin. Saasay yidhaaheen oo dadkii way ka joogsadeenoo wixii waxay ka dhigeen horta waxaan macno lahayn waxaan inuu yahay adqaasu axlaam, iyagiina aanay macrifo u lahayn. Ninkii saaqiga ahaana meeshii buu joogaa ee jeelka ka soo baxay sanado ka hor. Wa qaala aladii kii baa yidhi najaa badbaaday minhumaa labadii saaxiib ee Yuusuf lahaa, waxa weeye kii isagu ka badbaaday ayaa yidhi oo wadakara xusuustay bacda ummatin, waa qarni iyo sanado dabadood. Waqtigaa hore ballantii iyo fariintii uu soo dhiibay Nebi Yuusuf waa iska iloobay, uhi udkurnii cinda rabbik. Marka sanadahana ka dambeeyo waa taa falabitha fi sijni bidca siniin aan imaka arkayno. Haddaba dabadeed waa sanada dabadood. Umma markaa waxa weeyaan bacda xiin ama bacda waqtin, dee lafdina wuu inoo soo socdaa, waana sanaday ahayd. Lafdigan ummana dee waxa weeyaan waqti iyo zaman waa u yimaadaa, sida halkeennan oo kale umma oo macnaa diin waa u yimaadaa, waana hadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaa kaloo u yimaadaa umma dee jamaaco ama dad dee iyagu nebi atbaacdii ah, ummo waxa weeyaan iyadana waa u yimaadaa. Ilaa sideed lafdigan ayay gaadhsiiyaan xagga luqaadka uu kuba yimaado, Ghazaaliya ay tiriyaan oo ay kaga mid tahay ruuxa dee aad u mudan ee khisaasha khayrka kulansaday oo kale oo la yidhaaho saas, si dee Nebi Ibraahim ba Ilaahay yihi umma ayuu ahaaba laba yidhina, bal macaani kala duwan buu yimaadaaye. Halkan imaka waa waqti dabadii, zaman dabadii, sanada dabadood ayuu xusuustay. Wuxuu xusuustay Nebi Yuusuf iyo tacbiirkii uu ruyada cabiri jiray. Markaasaa wuxuu yihi kaasi, ana aniga unabi'ukum idiin warramaya bita'wiili, xulumkan uu boqorku arkay tafsiirkiisa anaa idiin sheegaye, laakiin faarsiluunii dira oo cid garanaysa oo ta'wiilka taqaanaan garanaya, bal xaggiisii ii dira oo ii fasaxa inaan tago. Marka maxaa meeshii taala? Fa arsaluuhu weeye. Markaasuu intay direenoo ayuu Nebi Yuusuf jeelkii ugu yimi oo wuxuu ihi Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, ruuxan runta badanow, aftinaa waxaad nooga fatwootaa fii sabci baqaraatin, toddoba lo oo simaanin shilshiliso, yaakuluunna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun weyd ah, iyo wa sabci sumbulaatin toddoba sabuul oo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin engegan. Waa manaamkaas, bal nooga fatwood, waa manaam, waa ru'yo ee nooga fatwood ru'yada. Nebi Yuusuf waa kaa markii hore taa ku yidhi, shardi kumuu xidhin, ma odhan aan jeelka horta ha layga saaro ee maxaa waa kan waan arki doonaa inuu fasire. Ninkii baa weli hadalkii wato, wuxuu yidhi lacalli waxaan mudnahay oo laga yaabaa arjicu inaan u laabmay ilanaas, dadkii way sugayaan nilay, tacbiirkii baa laga sugayaa dadka xaggoodii, waa boqorkii ciddii la joogtay weeye, inaan u laabmo, lacallahum yaclamuuna, waxaaba ay mudan yihiin markaa iyaguna tacbiirkan, arrinkan iyo ru'yadan inay gartaan ogaadaan. Qaala Nebi Yuusuf baa wuxuu yidhi tasracuuna waa beeraysaan. Imika waa macna alamar weeyaan oo beera weeyaane, sabca siniin oo dhulka ayaa beeraysaan, dee oo Masarna way ahayd, dhulka ayaa beeraysaan sabca siniina 7 sannadood, waa toddobadii shirshishlaa weeye ayaa beeraysaan da'aban ay daa'ibiina, idinkoo daa'imaya oo joogtaynaya oo aan daydaynahayn, Aan markaase laakiin dhulkii idiin suurtogeliye u suubanaya ina beertaanba waa beeraysaanoo waa zarcanaysaan. Da'abanna malaha kolley waa Xafsa qiraa'adiisii, intooda kale da'ban oo ay sukuumiyaan, waana laba luqo uno. Dee da'aba yad'abu oo macnaa shayga markuu daa'imo ee uu joogteeyo ama ayaa la yidhi da'aba yad'abu da'ban iyo da'aban. Marka halkana kolley waxaan iska awilanaynaa masderka, macnaa ismi faacilo, daa'ibiina xaalatin idinkoo daa'imayo joogtaynaya markaa beerta ay beeraysaan, idinkoo sanadii ay barwaaqo idiin ahayd oo wax fiican idiin soo baxeen. Sanada kale ha odhanina wax fiican baan haysanaaye, laakiin toddobadaba joogteeya inaa wax beertaan. Famaa xasadtum wixii aa goosataan ee dee waxa weeyaan sidaas xubuubtii oo kale ah ee markaas fadaruuhu ku daaya oo kaga taga fii sumbuli sabuulkiisa. Oo macnaa waxa weeye haddii ay idiin soo baxdo qamadidii aadi iyo waxyaalaha sabuul kale ee laga tumo laga daadiyo, markaas si dee waxa weeye midhihii oo xabad xabada loo helo, sabuulkii ku daaya si aan suus iyo waxyaalahaas iyo adaaniya aanay u gelin, ilaa qaliilan in yarun mooyo, mima taakuluuna waxyaalaha haddii aa cunaysaan ee ku intifaacaysaan mooye. Macnaha cuntada badan ee idiin baxday ku daaya sumbulkeedii ama sabuulkeedii kuba daaya, ha tumina, waxa weeye saa ku daaya wixii aa idin kolba ka cunaysaan mooyaane. Uma ya'ti, taasi waa toddobadii barwaaqada ahayd iyo waxay yeelayeene. Uma ya'ti waxa iman min bacdi daalika, toddobadaa sannadood ee barwaaqada ah dabadeed waxa iman sabcun 7 sannadood oo shidaadun ad adag, abaar ah oo ya'kulna cunaya. Iyagii baa laga dhigay ina cunayaane, dee waa dadkii markaa joogay ee ehelka ahay abaaraysnaa weeye kuwa wax cunayaaye, waa ehelkii markaas ayaa cunaye. Yaakulna cunaya maa qadamtum lahunna wixii aa u sii kaydiseen ee u sii dhigteen ee u sii hormarsateen ayay cunayaan. Macnaha ujeeddadu zaracii badnaa ee beerteen ee sabuulkiisa aa ku dayseen markay abaarahaasi yimaadaan kiibaa loo baxaya, kiibay dadku ku badbaadayaan. Dadka abaaraysan kuwa halkan joogay iyo kuwa dhinacyada kale joogay ee idiin soo safrayaaba iyagii bay cuni doonaan. Ilaa qaliilan, kaasna waa waxaa dee iyaga la cunayo, ilaa qaliilan wax yar un mooyo, mima tuxsinuuna waxyaalaha kaydsanaysaan ee u dhiganaysaan dee beeraha dambe, taas un mooyaane tadakhiruuna ma taas. Uma ya'tii 7 sanood abaari markay israacaan dee kolley waxbaa ka dambeeya. Uma ya'tii waxaa imanaya min bacdi dalika intaa dabadeed, waa toddobadaa abaarihi markay israacaan dabadeed, caamun sanad baa iman, fiihi sanadaasoo fiihi isaga dhexdiisa yuqaasu loo gargaarayo, dee roob imanayo, roob loo da'siinayo annaasu dadka. Wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruuna, ama acnaabtoodii ha noqoto, wixii kale duhni iyo waxyaale laga soo saari jiray ha noqdee, ay tuujisanayaan acnaabtii iyo wixii kale ee adigu bal ay ka soo baxayeen zayd iyo waxyaalo. Macnaa waxaa baxaya zaraci, cinabkii baa baxaya, waxyaalihii kale ee iyagana zaydka laga soo saarayaa baxaya. Dadkii markaa way barwaaqoobayaanoo dee waxay cunaan iyo waxay dee markaa duhn iyo wax kastaba iyo waxa ay khabrada ka dhiganayeenba way wada helayaanoo fiihi yacsiruuna. Ninkii warkaasuu gaadhsiiyey, deeta wuu soo noqday boqorkii iyo dadkii meli'ii la joogay buu warkaa iyo tacbiirkaa u sheegay. Wa qaala almeliku, markaa boqorkiibaa wuxuu yidhi, waana bidaayadii farajka umuurahan oo dhammibe, i'tuunii bihi, bal ninkaas cabiray ru'yadaa cabiray ii keena, ii keena oo ka soo saara jeelkii oo halkan iigu keena buu yidhi. Falamaa jaa'ahu rasuulu, markii uu yimi ninkii la soo diray, waa ninkii la soo diray ee boqorkii u socday soo diray ee u socdayba jeelka in laga saaro, isna jeelka waa ku raagay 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 ayuu qaala Nebi Yuusuf markiiba ma soo boodin. Dee nin muddo dheer xidhnaa, sannado badan xidhnaa oo la yidhi soo baxdee mabuu joogeen, waxba ma haleeleyna, waa bixila une. Laakiin isagii sabirkaa badan buu yeeshayoo si uu naftiisiina u beri yeelo waxyaalaha dee inuu dulmi ku xidhnaana ay u caddaato, waxaa iyadii kale kolka ay lahaydba dee waxa weeye iyadii ku sheegaysay siduu wax kaba damcay iyada iyo waxaasna inay been ahayd iyo uu caddaado, naftiisiina ay waxa uga beri noqoto, ayuu sabirkan badan la yimi oo wuxuu yidhi irjic laaban ilaa rabbika, ninkii madaxdaada ahaa waa meligaaga ahaa dib ugu laabanoo. Dee waxaa ka dambeeyey maka intaasay noogu dhammaatay aayaadkii fasalu maa baalu niswati latii qadacna aydiyahuna, bal waxaad weydiisaa dumarkii gacmahooda googooyey maxay arrintoodu ahayd, xaalkoodu muxuu aha. Dee isagina sidii buu yeelo, dumarkiibuu ururiyey, waa loo yeedhay. Markaasaa la yidhi maxaa shanigiinu ahay? Waa ku yidhi anagu xumaana kumaan ogeyn.
Tii iyadu markaa imra'atulcasiisna ay tidhi dee imika xaqa caddaade alaana xasxas alxaq anaa raawathu can nafsi, ana ahay tii damacday, ana ahaa, isaguna waxaa waa iskaba dhowray. Sidii baanu markaa dabadeed jeelkii kaga soo baxay. Qisada inteeda kalena waa tii boqorkii markuu yidhi agtayada waxaad ku tahay dee ruux darajo fiican kuba leh, yidhi ii dhiib umuurahan tamwiinka oo dhan ii dhiibo. Uu markaa qaaday isagu inuu waxan oo dhan tartiibiyo, raashinkii isaga gacanta loo geliyey iyo sida dadka looguba qaybinayo ilaa aakhiri alqisa. Dabadeedna ay taasi keentay walaalihii inay kulmaan, marar ay kulmaan, ilaa ugu dambayn arrinkii aynu soo marro ahaa aabbihii iyo hooyadii bal hadday noolayd ama habaryartii iyo walaalihiiba guud ahaanba iyo reerkoo dhammiba ay baadiyihii ka yimaadeen oo ay Masar isugu yimaadeen. Markaas wadakara iftacala min dakartu, kole waa arrintii Bukhaari aan kuba soo barna. Waxaweye iddakara ayaa meeshii waatan qur-aanka inooguba sugnayd, waana ninkii waqaala aladii najaa minhuma wadakara. Markaa iddakaradan baa imaamku wuxuu leeyahay waa iftacala, sarteedu inoo sheegaya, waa wasankeeda, waa cilmigii sarfiga, taas iftacala weeye. Laakiin iftacala haddaan idhaahno ta'diba kama muuqato, ta'dii ma jirtaa, xaggay jirtaa. Marka wuxuu idhi min dakartu, waxay ka soo jeedaa dakartu oo kale. Macnuhuna waa maxay taa arrinku? Haddii imika ficilka hulaasiga ah xarafkiisa hore fa'da ay yidhaahaan daal uu yahay, taa mucjamada uu yahay, lagana binaynayo wasankan khumaasiga oo iftacalo baabkeed laba dhigayo, ta'dii markaa iftacalo ku sugnayd waa la bedelaayo, waxaa loo bedelaa daal baa loo bedelaa. Daalkii ayaa markaa kale imikastan inoo taalla markaan eegno, daalkii jira ee hore ee ficilka bilowgiisa ahaana waxaa loo bedelayaa daalkii muhmalada ahaa. Labadii daal baa la isku idqaamaya, midna ta'dii ay ka timi, midna kii ficilkii bilowgiisii ahaa wadakara sidaasay ku timi. Waxaa la mid ah haddii uu xarafka horeba daalkii muhmalkaa iyo sida dakharo oo kale oo iftacalo lagaba saarayo, ta'dii iftacalo waxaa loo bedelaa daal, labada daalna waa la isku idqaamayo, iddakhara sidaasay ku noqotaa. Haddii xarafkaa hore za yahay, waa saddex xaraf baan u jeedaay, xarafkaa hore hulaatiga uu za ahaa, maadadiina iftacalo ay noqoto, maxay noqotaa? Ta'dii baa iyadna daal loo bedelaa, waa intaba ta'dii baa daal loo bedelaa. Markaasa maxay noqon? Isdaana. Oo ta'dii markay daal u bedelantay zadina way joogtaa, isdaanay noqonaysaa. Markaa tii buu imaamku inoo sheegayaa maadada iftacala markay noqotay ibdaal iyo xuruufo laysku bedelo oo waxyaalihii keenaya taa oo iftacala in daal loo bedelo, markaa saasay ahayd iftacala min dakartu. Waana kolley cilmigaa sarfiga la yidhaah unbaa baabkiisii ay tahay. Ummatina qarnin dee barhkood baa ku fasiray zaman, dee 7 sano halkan way kuma fasireen, ama xiin iyo zaman badhe. Wa tuqra'u waxaa la aqriyaa amahin ay nisyaanin, waa qira'a shaada ah. Quraadan imaka dee qiraa'adan inoo tawaaturtay ma aha, salaad laguma tukanayo markaasoo kale. Ibnu Cabaas iyo baaba loo tiiriyaa. Ee markaa maxay tahay? Waa halkii wadakara bacda ummatin een waqti dabadeed kuba fasirnay ayaa qiraa'o shaadi ay tahay wadakara bacda amahin. Amahin amahna markaa muxuu noqonayaa? Waa nisyaan. Oo markaa muxuu noqon? Wadakara uu xusuustay bacda amahin, nisyaan iyo ilow dabadeed uu tii iloobay. Markaa taas buu sheegay, lakiin qiraa'adu waa qira'a shaada ah. Wa tuqra'u amahin, markaa waa kan sii fasiray nisyaanin. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi yacsiruuna, waa iyada halkii dambe ee dee markaasayd fiihi yuqaasu nnaasu wa fiihi yacsiruuna. Yacsiruunadaasi waxaan ay tuujinayaanay waxa weeyaan shiidayaanay wax ka soo saarayaan muxuu yahay? Waa yacsiruuna alacnaaba waduhna weeye. Cinabkii dee marka uu baxo doonayana khamro ama sharaab kale oo inay ka samaystaan, dee biyihii ku jiray ayaa laga maroojiyaa, laga tuujiyaa taas. Markaa yacsiruuna waa alacnaaba, waduhnana oo wixii kale saliid lahaa ama sayd lahaa haddii marka la shiido laga soo saarayay ayay tahay, oo waxyaalahaasa u baxayo markaasay dee kala soo baxayaan wixii ay kala soo bixi jireen markay shiidaan ama ay waxa weeyaan ay dee tuujiyaan oo kale, oo ah ama cinabkii iyo dee wixii kale duhniga kaba imanayayba taa wey. Tuxsinuuna taxrusuuna waa dee lagu fasiray oo aa ilaashanaysaan oo waxaa dhiganaysaan oo kaydsanaysaan. Laakiin markaa horena waxaan kuba laqbeeyey macnuhuna uu yahay macnaha dee waxa weya tadakhiruunana malaa tuxrisuunana laguma fasiriye, dee waxa weeye Aa kaydsanaysaan oo dhiganaysaan oo u dhiganaysaan dee ama sanadaha dambe iyo beeritaankooda aa u dhiganaysaan. Xadaثna Cabdullahi bni Moxamed bni Asmaa qaala xadaثna Juwayriyatu can Maalikin. Juwayriyatu bni Asmaa adeer buu u yahay Cabdullaahigan imaka kaba warinaye, waa in Asma isaguna Juwayriya, bal magaciisa iyo magaca aabihiina waxay noqdeen magacyada rag iyo dumarba ka dhexeeyay iyaga agtooda. Juwayriya dumarna way la baxayeen, ragna way la baxayeen. Asma ragna way la baxayeen, dumarna way la baxayeen. Laakiin Imaam Malik waa isla dabaqo, waa min baabi riwaayat alaqraan buu noqonayaa. Juwayriya can Malikin can Zuhriya ana Saciid bna Almusayibi wa Abaa Cubaydin, waa Sacd bnu Cubayd oo hore aynuuba soo maray, ayaa akhbaraahu. Macnaa labadan Saciid iyo Sacad ama Abaa Cubayd baa waxay labadooduba u wada warameen Zuhri oo iyay ka waramayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low labistu, haddaan nagaan lahaa. Macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa Nebi Yuusuf uu sabir aada u badan ku sifaynaya, oo haddaan anigu ku nagaan lahaa fi sijni, jeelka, maa labitha Yuusufu, intii Nebi Yuusuf kuma nagaa, uma ataanii, u yimaada adaaci, la ajabtu. Macnaa Nebi Yuusuf muxuu sameeyey? Markii daacigii u yimi muxuu ku yidhi? Irjic ilaa rabbika, jeelkiibuu ku hadhay, ord u laaban ninkii boqorkaaga ahayo, bal umuuraha soo weydii buu yidhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan aniga aan ahaan lahaa oo muddadaa dheer aan xidhnaan lahaa oo u yimaado mid la jeelka ka soo bax, markaaba waan yeeli lahaaye oo waan raaci lahaaye, maan celiyeen. Waxay taas tilmaamaysaan waa sabirka aada u adag, isagoo dhibtaa badan ku jiray aada u sarreeyee Nebi Yuusuf ku sifoobay. Taas baa rasuulka Ilaahay inoo sheegaya: low labidtu fi sijni ma labitha Yuusufu uma ataanii daaci la ajabtuhu. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.